Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo axad walba si toddobaadla aad uga daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Tigidhadu xilliyana waa raqiis, xilliyana waa high system oo aaday u qaali u yihiin. Hadda waxaanu ku jirnaa xilliyadii tigidhadu ay qaaliga la gadi jiray, laakiin waxaan rajeyneynaa bishaan hadda September hadday gabagaba gaarto in tigidhadu ay 100% hoos u dhacaan. Kuwa gudaha, alxamdulilah, hadda aad iyo aaday u fiican yihiin, qiimo dhimis weyn bay sameeyeen. Qofka uu aadaya from Muqdisho to Nairobi, qiimaha hadda waxaa laga dhigay 180. Gobollada Gaalkacyo iyo sida Hargeysa oo kale, Soomaaliya gudaheeda localka ahna aad baa loo raqiisiyey, 130 gaal Hargeysa laga dhigay. Gaalkacyana waxaa laga dhigay $110. Sida Gurceel oo kalena $100 laga dhigay. Baydhab oo kale iyadana raqiis baa laga dhigay, $90 baa laga dhigay. Beledweyne sidaas oo kale laga dhigay. Kismaayo iyaduna aad baa loo raqiisiyey, $90 baa laga dhigay. Annaga khaasatan shirkadayda oo kale iyo shirkadaha lamidka ah waxay qabtaan travel tigidhada inay jaraan, cargona inay qaadaan, oo wax allaala wixii ammaanaha loo dhiibo si hufan oo ammaano ku jirto oo 100% ah qofka ay hantideeda ugu gaarsiiyaan, insha Allah haddii Ilahay. Alxamdulilaahi, shirkadda horta waa shirkad weyn, shaqaalo badan ayay leedahay. Kuwo waa kuwa banaanka kasoo adeegta oo tigidhada macaamiisha iyagoo banaanka intay kula kulmaan soo qaadaan, la yidhaha customer service. Kuwana waa kuwa rigli ah oon xafiiska marnaba ka tegin. Markii la isku celceliyo, around 12 qofood waa shaqaalaha. Kamerooyinka CC cameradu waa waxyaabaha aad iyo aad dadka ay ku kala nabad galaan. Shaqaalahoo kale, hebelow lacagtan kuu dhiibay iyo iimaada dhiibin, haddii lagu murmo gadaal baa feedback loogu noqonayaa. Qofkii oo lacagtii loo dhiibay oo tirsanayo jeebka geliyo laakiin uu hilmaamay bay soo saaraysaa. Waxay kaloo aada nooga anfacdaa mobiladanadoo kale, mashquulka naga iska badan, meelay iska yaalaan. Haddii qofku qaado, qofka qaaday hebel waaye, hadduu meel aan loogu talagelin oo shaqadii ahayd iyo ama wax problema uu la imaado qofka iyo qofka buuqa bilaabay iyo qofka problemka, intaba wax badan bay qaadataa. Tuuga xataa kuma soo dhiirin garan karo inuu xafiis CC camera ku wada xirantaha dhammaantiis oo wax ka xado, waayo qofkii oon meelna ka maqnayn baa soo istaagaya meeshiyo. Uma baahna markhaati iyo waxba uma baahna qofku, sidaasuuba maxkamaddu ay hore u aqbalaysa arrintiisa. Xafiiska shaqaalaha waxay aada uga kontarooshaa sida inuu maanta o dhan Facebook iyo social media iyo waxaan loo dirsan iyo cayaaro iyo uu intaba ka fiirsado oo lasoo qabto, la yidhaahdo maantay shaqadii shirkadda waxba kama aadan qaban, saan iyo saan one ee to sad loola hadlo, la yidhaahdo arrintaas mar dambe ha u noqonin. Shaqaalihuna uu markaasi isagoo taxadar leh oo kalsooni isku qabo uu shaqadiisa si hufan uga shaqaysto.
Waxaan dareemay micnaha sare kac xagga suuqa ah oo macnaha customers badan markaas aan yeelanaynay. Runtii waana soo dhaweyneynaa.
CC cameraha macnaha waxay ka caawineysaa xagga sare u kaca, maaragtay, maxaa lahaa, dadka customerska ee kaa adeegana. Waxay kaa caawinaya qofku markuu soo galo oo gudaha uu macnaha adeegiisa uu soo dhammaysto. Waxyaabo waxaa jira dadka qaar oo kale sheeyo oo macnaha shaygii la rabo kale in ay xareystaan oo kale, ama dad oo adiga iska tuuga oo kale oo isaga soo dhex dhuntaa jira dadka adeegana oo kale. Marka waxay ka caawinaya businesskaas ama ay ilaalinaya mar walbo ama ay controle dhaqdhaqaaqa meeshaas ganacsiga ka jira. Marka CC camerada aaday noo caawisay wax badanna, macnaha errors badan ama dhib badan oo macnaha naga haystay xaggaas oo kale wax badanay naga caawisay. Haa, waa jirtaa. Hadda ka hor oo kale waxaa jiray macnaha thieves badan oo soo gala oo ama tuugo badan oo soo gashaa jirtay. Qaybahan kaba soo qabo, maxaa la dhahaa, supermarketka iyo qaybta electronics oo kale. Marka waxaana muhiim ahayd markii dib aan u baarnay oo waqti badan aan ku bixinay inaan dib aan usoo helnay qofka wejigiisa iyo maxaa la lahaa iyo shaygii uu qaato kale inaan dib aan u helnay.
Kugu idhi nafsiga labada garab kalaada la'aansa kugu idhi, sida aan kugu laabkacay baran bararan, adigu laday howl yaadhi, adigana hakaa xidho layaa, hakula bojeya, hakula bojeya. Arrintaani sirin libin lalalan kulamaani howlaha lufdabshidan la saaro.
Maxamed Cumar Bakaay.
Hadday tahay lufdabshidan la saaro.
Toddobaad kasta barnaamijka Murtiye Maaweelo oo xiise gaara leh kala soco Goobjoog TV.
Horta runtii dhibaato weyn baa waddanka ka dhacday sida loo wada socdo. Abaarahan waxay dabcan aada u saameeyeen, waa saameyn weyn, saameynta ugu weyn dabcan ku yeeshan waxa weeye xoolo dhaqatadii, guud ahaan dadka reer miyiga ahaa, gaar ahaan xoolo dhaqatadii iyo beeraleydiiba, gaar ahaan xoolo dhaqatada gobollada galbeedka ha usii badnaadaan runtii. Marka saameyntii markaan usoo noqono, waxaa ugu horta ugu horeeya dabcan dee dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo markaa u badnaa miyiga dhulkaasi way wada caydhoobeen, way caydhoobeen. Waxaan ognahay xoolihii markaa xoolo badan baa dhintay. Marka dabcan gobollada kale xataa sida dee loo soo kala baryeeyo xoolaha mar dee way kula wada saameeyeen. Marka laakiin dhinaca galbeedka, gobollada Awdal iyo muxuu ahaye Salal, dhinacaasi runtii waxaan is leeyahay xoolaha badankoodii dadka ka idlaaday sida usii kala galbeeyeen iyaga qudhoodu. Haddaan usoo noqdo hataa dee heerkii waddanka, dabcan xooluhu waxay ahaayeen laf dhabarta dhaqaalaheena. Marka xoolaha badan oo intaa leeg ay actually iyo beerihiiba actually oo beerihiina ay wada ba'een, way wada ba'een beerihiina, ya xoolo badan oo intaa leegna ay dhintaan. Waxaan qiyaasi karaynaa masalan In wax soo saarkii dalka oo aynu ku qiyaasna badanaa waxaa GDP ga la yidhahda ama dhaqaalaha markuu dhan yahay markaan ka hadlayno, hoos buu dhacaya dabcan. Waxaan malaynayaa saameynta uu ku yeelanaya muxuu ahaa xagga wax soo saarka dabcan inuu keeni karo waxa loo yaqaano recessionka. Marka dhaqaalo hoos u dhaco, muddo hoos u dhaco, aad bay u suuragal tahay markaa in, waayo waxaa ku noolaa xoolaha ka sokow dadka moogtay caydhoobay dad fara badan oo kale. Waxaa lagu qiyaasaa marka qaarkood ilaa masalan 9, 10 yani kooxood oo kale ayaa iyagana noloshooda ku tiirsan tahay. Marka markay dhibaatadaasi timaado, dabcan dadkaasoo dhanna badankoodu way shaqo beelayaan, shaqa la'aan baa ku dhacaysa. Haddii ay shaqa la'aantaasi dhacdana oo si aan sheegayna markaa dabcan recessionku yimaado, recessionka dhaqaaluhu hoos u dhaco markaa, right, waxay saameyn guud bay keenaysaa oo for example ama gaar ahaan dadkaas ama xataa dee because dhaqaaluhu isku xidhan yahay, waxay saameyn ku yeelanaysaa dakhligii dadka soo gelaya, incomekii, right. Marka taasina waa saameyn kale, yani shaqa la'aan baa ay keenaysaa, dhaqaalihii baa hoos u dhacay oo muddo uu hoos u dhici doona actually. Marka waxaa kaloo keeni kartaa oo saameynteeda ka mid noqonaya waxa weeye xooluhu runtii waxay noo ahaayeen waxa ugu badan ee aynu dibadda u dhoofino. Oo marka dee waxaynu dhoofinayna markaa isaguna aad ba hoos ugu dhacaya. Marka horeba in fact marka la isku eego waxaynu dhoofinay iyo waxaynu soo dhoofsano, iyadoo waxaynu dhoofinay ay xooluhu ugu badnaayeen, marka horeba way yaraayeen marka loo eego waxaynu dibadda ka keensano. Marka yani xataa waxaa lagu qiyaasi jiray inay waxaynu dhoofinaa masalan ay ka noqonayo ilaa 10% waxaynu dibadda ka keensano. Marka tii marka hoosta si dhacda waad malayn karaysaa dhibaatada iyana ay keenayso. Waayo dhibaatada ay keenaysa waxaa ka mid ah masalan awoodda aynu lahayn dibadda inaynu wax ka keensano, wax ka soo dhoofsano, maadaama aynaan wax soo saar badan lahayn, gaar ahaana weliba imika iyada oo masalan dee wax soo saarka hoos u dhacay. Marka taasna aad bay u saameynaysaa oo awooddeena aad bay isu dhimaysaa aynu wax ku soo iibsanaynay markaa dibadda wax kaga soo iibsanaynay. Taa waxaa la sii xidhiidhaa dabcan waxay keeni kartaa markaa iyada lafteedu markaa markay kordhaan waxay dee dibadda aynu ka keensanayna kordho, wixii aynu diraynana uu yaraado. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa muxuu ahaye lacagteena lafteedii oo qiimaha lacagteena lafteedu oo baryahan dambeba aynu yar saluugnayn oo hoos aynu yar saluugnayn oo hoos u dhacaysay, qiimaheedu hoos u dhacaysay, waxaa la arkaa inay qiimaheedu weliba sidii si ka badan hoos si dhacaan si dhacdo lacagteenu qiimaheedu. Saameynta kale ee dabcan iyadana ay ku yeelan kartaa waddanka waxa weeye muxuu ahaye xoolaha dowladdu, masalan dakhliga dowladda markaynu eegno, dowladdu waa cashuur badan bay cashuur yani cashuuraha ugu badan waxay ka heli jirtay xoolaha la dirayo. Ya marka taasina waxay keenaysaa in lacagtii markaa dowladda soo gelaysa, dakhligii revenue soo gelaya ayay iyana saameyn ku yeelanaysaa isna oo isna hoos u dhacaya. Marka waxyaabaha ka mid ah masalan tallaabooyinka ay qaadaan markaa dowladdu ama siyaasadaha ay qaataan waxaa ka mid ah iyadoo masalan xagga dee kharashkii eeg imika waxaynu sheegnay mushkiladda waxa weye imika waxaynu sheegnay in kharashkii ay dakhliga ay helaysa dowladdu inuu hoos u dhacay, moogta cashuurtii baa yaa yaraanaysa moogtahay. Ya marka dhibaatada masalan dowladduhu guud ahaan waxay sameeyaan lacagta ay kharash garaynayaan ya ayay kordhiyaan si markaa ay dadku masalan shaqo loogu helo kale oo dadku ay shaqo uga helaan. Marka waa wax loo yaqaano fiscal policy.
Marka waxyaabaha kale sameeyaan waxa weeye, waxay hoos u dhigaan, muxuu ahaye, cashuurtii, iyagoo markaana dhiirigelinaya, muxuu ahaa, dhaqdhaqaaqii iyo shaqadii ganacsiga iyo hawlihii kaleba si ay u dhiirigeliyaan, moogtahay. Marka labaduba waxaa la arkay inay inaga inaanay kolley waan isku dayi doonaa dabcan, oo tallaabooyinka inoo furan bay noqon doonaan dowladda u furan ya. Laakiinse labadaba intaynu ka samayn karnaa way xadidan tahay, way xadidnaanaysaa. Kolka dhinaca maaliyadda lafteeda, marka dee dhaqaaluhu saas oo kale wadamada hoos ugu dhaco, tallaabooyinka ay qaadi karaan u furan waxaa ka mid ah dhinaca maaliyadda lafteeda. Laakiinse taa qudheeda inagu wax badan kama samayn karno, waayo dhinacii masalan hay'adihii maaliyadeed ya oo dabcan u horeeyo dee maxaa central banku ya ayaan dabcan markaa kaalintii de ay qaadan kari lahaayeen oo ay ka qaadan kari lahaayeen xaaladaha caynkan markay yimaadaan ya aan qaadan karayn. Marka waxyaabahaas masalan dee dowladuhu ay guud ahaan caalamku sameeyaan oo dhan, waxaad moodaa imaka inay inaga ay xadidismayaan. Haddana kolleyto dee waxyaabahan sheegayno ilaa heer kooban waxaad, laakiinse dabcan muhiim ah halkii ay dee dhibaatada ka timid ay taallay ka bilaabantay, oo dabcan ah miyigii iyo xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii. Iyo dabcan halkaasaa u baahan in muxuu ahaa halka usii baahan maogta in la abaaraa waa halkaa sidii yani loo raadin lahaa si ay usoo kaban lahaayeen dadkaasi, oo ama yani dowladdu ay caawiso oo wuxuu muxuu ahaye ay kaalmo ugeysato dabcan wixii awooddeeda ah. Isla markaa dabcan waxaa loo baahanayaa kaalmo weyn looga baahanayaa muxuu ahaye international community-ga, hay'adaha maogta ina caawiya iyo dowladahan kale ee dee masalan muxuu ahaye imika wayna caawiya inay kordhiyaan oo dib markaa muxuu ahaye loo caawiyo dadkan dee, because dadkan imika xoola dhaqatada ahaa iyo beeraleydii iyo waxaa weeye yani xoolahan dhintay ka soo kow. Dabcan waxaa jira sida beeraleyda oo kale, xoolihii mar hadday waayaan dabcan waa in loo sameeyaa sida ay xoolo markaa dib u heli lahayn oo kale ama nolol kale oo marka la eego actual dabcan dee waxa loo qorsheeya xoolaha maxaa beeraleyda lafteedii, beeraleyda qudheedu way ka kaban og tahay iyadu, oo waxaa laga yaabaa inay kasoo kaban karto si dhaqso ah. Laakiinse waxa weeye waxay u baahanaysaa dabcan in iyaga qudhooda mucaawino u baahanaysa, sida agabkii beeraha oo kale la siiyo. Marka iyagu way ka kabashadooda way ka degdegsanaanaysaa, laakiin xoola dhaqatadu gaar ahaan gobollada muxuu ahay galbeedka ee abaartu aad moogtahay. Marka waxaa interesting waxa weeye masalan dadku imika waxay of course waxaynu dhahnaa abaarta waxay la heer tahay. Marka dadka qaarkood waxay dhahdaan maanan arag abaar caynkan oo kale ah masalan waxbaa ka jira, ama waxay la heer tahay yani abaari waaweynaa ee aynu hore u maqli jirnay. Laakiinse waxa weeye imaka dee nolosha waa ka yar duwan, oo berigii hore masalan nolosha oo dhan dee miyi baa lagu wada tiirsanaa. Marka laakiin dadkii dad nolosha imika magaalada u badan tahay, marka saasaa laga yaabaa inay khasaaraheedu uu ka yaraanayo khasaarihii dee berigii hore geysan jiray. Laakiin waa abaar ba'an dabcan, of course. Asalaamu calaykum.
Waxaa intaa inooga eg, daawadayaal, barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga oo idiin soo jeediyey anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen.
Inta aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.